Doorashaa lagu jiraa. Doorashaduna doorasho dadbanaa la yidhaha. Doorasho dadban macnaheedu muxuu yahay? Doorashadii saxda ahadaa la waxbaa la qalqalloocina. Marka waxa la qalqalloocinaahoo qalloocan sideedaba qaabdarra waa ku dhex jirta, laakiin waxaa la rabaa inaan waxa dhan la qalloocina la rabaa. Waxaa hal sano iyo oo dhadhow aniga hadda Xasan Shire Dhuusamareebaan joognaa u malaynaa, professor, maalinta aan lahay kaarkaygu wuxuu dhacaa 31-ka Disembar. Shirkaas adaa qaba, adaa dhex fadhiyey. Waxaan tusaaya dadka in dowladnimadii 4ta sana ahayd ay dhammaanaysaan, dadka xasuusinaya oo loo baahan yahay kadib in doorasho la aado. Doorashada hadda 8 bilood ay nagu daahday. 8-dii bilood, 4-tii sano wixii laga soo shaqeeyey, 8-dii bilood dhaawac aan la kabi karin ay ku dhigtay. Waxaana waaye maalintaas haddii la aadi lahay doorashada hore laga aadi lahay, meesha wuxuu joogaan ay kasii soco lahay. Marka qof kasta oo istiraahda ku laxa jeclayso wax aan lagugu talagelin. Ani maalin dhaweedaan sheegay, waxaan idhi in wax la sanceeyaa sax waaye, laakiin meel layska sii jooga aadan lagaa ogolayn qalad waaye. Doorashadaanu sancaa ku dhex jirta, tii horena waa ku dhex jirtay oo ayada ruuxeedu dadbaneed. Mar kastana waa jira. Hadda qof iyo cod haddii la geeyana sancadaas waa ku dhex soconaysaa, laakiin doorasho la'aantaa ka xun. Haddii la yidhaah yaan wax la dooranayna ha la iska joogo. Hadda odayaasha saaxiibadee yahay caawa hadday hadalkayga maqlaan, waxaan ka cabsanaa odayga wixiisa marka uu soo helay shirkaddii waa ka baxay in la yidhaah. Shirkaddii waa ku jiraa oo shirkaddii ilaalinaysay xaqa waa ku jiraa, laakiin doorashada yaan la hakinin, dhexdeeda waxaa lagu soxo, sancaha la gelsho. Waa rajaynaa in madashii iyo odayaasha caawa way isjiraan, way isla cashaynayaane, inay farsamo iyo waxuu ahay ay keeni doonaan sanco. Hadda ka hor nin oday ahoo saaxiibkaygo Siciid, waxuu ahay madaxweynehayga ahoo Siciid Cabdulaahi Deni, doorasho midii fadhigii dhow ay fadhigii ka horreeyey oo markii Xamar la isugu yimid, aan madaxweynuhu arrintuna markaa aaday u dhib badan tahay, aan madaxweynuhu Sanca ma u baahan tahay? Isagoo yiri maya, Sanca uma baahni kalka. Waan Sanca uma baahnid soo maha? Waayahay, odayga xoogaa u kaaji Nairobi aan 2 wiig camal ku maqnay, wixii dhinacna waa aadi diiday. Maalintii dambe, war xaggeed aad? Sanca ma loo baahan yahaan ku iri. Hadda loo baahan yahay kaale. War Soomaali sideedaba in inta meel fadhiisato ay baadiyaha markaan joognaa waxaa maqli jiray laba qof hadday dirirto, qof walba qofka kalea wax looga qaadaa. Weliba dadka waxaystaa wax laga qaadaa, qofaan waxaysan wax laga qaadi maa. Hadda adoo caawa haddaa hooyo karto, qof kuu timaado, waa inaad waxaad haydo wax ka siiso. Qof aan waxba haysan waxba lagama qaado. Wax kelmaddan oo sancada wax kale maaha, dadka inaysan kala tegin oo la kala goyn waayo, in wax laysu daalacnaasilo waayo, in qofkan waxa ay haysatay keligeed xataa leedaha hadday rabto wax laga soo qaaday, qof kale wax la siiyo waayo. Sababtoo ah ma qancin kartid meel waxyaalin haddaad hal qof siiso, qofka kale kaama qancayso. Soomaaliduna saa dhaqankaas waa taqaana. Marka in waxa dadku haystaan oo dowladnimadaa la qaybsado waayo waxa kelmadda sanca la yidhaah, in qofba wax laga qaado la yidhaah. Hadda haddii Xasan Shire wuxuu ka yimid Puntland, reer Puntland aniga saaxiibadayna waayo, waana ka tirsanay. Annaga horta haddaay waxaa la yidhi odayaashii Galmudug, odayaal Galmudug keliya annagu maahayn, odayaal Soomaaliyeedaan. Waxaan baawur ka raacay aniga meesha la yidhaahdo Dhuusamareeb, Garow aan baawur ku tegey oo ay waxaa iigu dambeysay 88-ka iigu dambeysay. 30 iyo dhowr, waxaa 30 iyo dhowr sano kadib ayaan inta baawur ka raaca Dhuusamareebaan Garow ku tegey. Siciid aan u tegey, waxaan ihi madaxweyne Siciidow, waxaan baawur soo raacay 600 oo kilomitir oo jidkii dalaamiga ahay oo la yiqiin aan ahayn, in yarba god aad inta ku dhacdo baawurka korsaad u haysa. Markaasuu yidhi waxaan rabaa inaad Boosaaso ku tagto. Maxaa dhacay? Si 1000 kilomitiraan oo dhulka ahaan u maray aad u tiraa, inta kaa dhiman sameeyo. Warriyow nacay badanidahan ku yidhi, ma socod dambaa ii noqon. Horta odaygii odayaashii halkaas laga keenay hadba meel ugu soo furaayay 3 bilood aniga ugaasku maraan baadiye jirnay iyo rag meeshaan joog. Marka Gaalkacyo oo dhibkeeda lahaa waxaan hadba daraf marayna. Markaasaa la yidhi Xasan Shire iyo nin la yidhaahdo saaxiibkeenna oo gabarnatooraha la yidhaahdo Sanyare hilib idaad noo sameeyey. Markaasaa la hilibka ilaahdaa dadkii dhamay cuni diida, qof waliba waa fiirs maa cuntid.
Niman saaxiibaday Habargiiro waad cuni diideen, maxaa dhacay? Waay nimankan ma taqaaniin hilibka idaha waxaa la yidhaahdaa qofka markay cunto xabad hadday ku jirto ama qodaxu ku jirto waa ka soo baxay jirkeeda. Marka mid cunaa la waay, mid walba xabadaa malaha ku jirta. Markaas wuxuu yaan baridan xabaddu kaa soo riixin malaha. Marka horta dadkaanu daday isku yihiina, laba dad maaha. Markii siyaasad iyo waxaan macno lahayn la dhex keeno, waxaa lagu leeyahay Puntland iyo Galmudug iyo Somaliland iyo Soomaali fulan. War Soomaali Soomaali waay. Waxa maamuladan loo sameeyey wax kale maahan in dadka lagu kala qoqobo maahane, in dowladnimada loogu dhowaado oo qolo waliba hoosteeda ishoru maraysa waay. Oo Xasan Shire markuu Garowe soo hagaajiyey, annaguna aan hagaajinno Dhuusamareeb, in la isu keenay dowladnimadii Soomaaliyeed lagu dhaliyo waayo, sharafkii Soomaaliyeed looga shaqeeyo. Laakiin haddii qolo walba xaafad yar inta fadhiisatay ay tiraa xaafadayda xaafaday waxay cunto inta ku weysaa gaajo ku dili oo cadaawadu ugu tegay oo dhibaatoo dham isugu imaanaya. Waxaan marka hadalkayga uga baxaa, saaxiibaday, mar kale ayaan idiin mahad celinaa, waxuu ahay gogoshaan qiimaha badan.